Waxaan la kulannay Muna Cabdi Xuseen oo ah wado mooto bajaaj. Waxa ay noo sheegtay inay haysato ilmo agooma ah, sidoo kalena mootadan ay ka biisho walaalaheed la dhashay iyada. Muno waxa ay aga duwan tahay wadayaasha kale, waa qof dumar ah oo dumarkii labaad ee la arko ee mooto bajaaj wado waaye. Waxayna noo sheegtay inay caqabado badan ay kala kulanto qaar ka mid ah bulshada, sidoo kalena qaar badan oo bulshada ka mid ah ay caawiyaan. Muna Cabdi Xuseen waa mid ka mid ah wadayaasha mootada bajaajta, waana gabar ku shaqaysata bajaajtan. Waxa ay ka shaqaysaa guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna sheegtay inay mootaaleyda kale ay la yaab ku noqoto marka ay la gasho jaamka inta badan waddooyinka ka jira. Sidoo kale Muna waxay bulshada ka codsatay inay u gadaan bajaaj cusub, maadaama midda ay wadato hadda ay tahay mooto kira ah. Ka bishaa masruufka ay ka hesho mootadan qoyska aabaheed iyo afar carruur ah oo iyadu dhashay. Nolosha mootada.
Waa Muna Cabdi Xuseen. Awalan horta bajaajka ma iiga horeynan, bir waxaa iiga horey gawaari aan caada u wadaag, kuwaan yaryarka dhaweeyahan wada jiray. Kabacdi haddana waxaan kusoo biiray dhaweeyahan, waa $10 lagu wadaa awalba. Haddana waa iskaday, kaas waa la gaday, bajaajaan kusoo biiray. Bajaaj barashadeedna waa si fududaan ku bartay. Magii horta waxaa hooyaday bisaa joogta, aabeen anoo yaraa oo dhintay. Hooyadeena maana u sheegin baqaxda deganeeda, anina waa beriyaan deganaay. Marka waa loo sheegay iyada gabadha bajaaj ay barnoosa, waxay u dhahday: "Hooyo, meel xun ha ku dhiminee, bajaajka iska dhaaf." Mayaa dhahay: "Hooyo macaan, waa ku caawinayaan," dhahay. Kole hodafkeena waa gaaraan dhahay, insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan awal aan barta igu horeyn waa bir, birlaan ku dhammaysanaan dhahay, insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdaa dhahay. Mid leh ana leh ha ahaado, mid an aan lahaynan baa ahaadaa dhahay, hadafkay gaaraan ku dhahay. Hayeha ay dhahda: "Hooyo, waa kuu duceynaa, hadafkaada waa gaari insha Allah." Wallaahi qaar waxay ku dhahayaan horta maasha Allah, insha Allah hadafkaa Ilaah kusii gaarsii, hor usii soco, ha soo laaban ay ku dhahayaan. Dadka bini'aadinkan isku dibci ma aho, dadka way kala fiican yihiin, isku dabeecad ma noqon karaanba. Qaar waxay ku dhahay: "Allah, gabaraa mooto wadee, fiiriya," ay ku dhahay. Marka la yaabay la noqotaa. Marka ana ma usii daya, hortee usii socdaa, ma fiiriyo dadka hadal noocaas ay ku hadlaayaan. Marka hor hadafkee inaan gaaro kelilaan fiirinaa, maan qof bini'aadin hadalkiis inaan fiirinayno aan go'aansaday. Hooyaday way geeriyootay, Allahu naxariisto. Aabeena waa galaas, ciyaal anay lashteen iyo qaar anaan dhalay, afaraan dhalay. Dadku way dad waa kala wanaagsansa hadda kugu dhehe waaye. Qaar waxaa jeeda meel inta igeeyay ku dhahan sidii oo meelahan dhow seebiyaan oo kale, waxaa ku balanteen mee wax lacag kale kugu sii daraayaan. Qaarna waxa waaye wallaahi maanta waxay naag dumar ah anagoo oo rijaal anaa naag dumarna kaxeynayso camala isku soo jaraayaan qaar. Marka mala hadlaan, lacagtii haddaa ii tuuraan bis waa iska soo kala wareegaa, hadalkood dib ma usii fiiriyo. Wallaahi ani intii oo maanta qof daruuf heesata le gabaari wadaay, ma hadda qof waa isku filan oo siiba haween ay tahay gurigeeda jiifinay, markaas wax ku filnaa heystaa maho. Marka ragga oo mootada badan way iga badan yihiin. Mar waxaa arkay boqolaal oo rag ee ano keligee dumar ah oo ku dhex jira arkaa. Markaas sidoo bakaaroo kale feelku lagu jiro oo sida rarka la sugaayo, markaasay dhahaan: "Hor kasii ror abaaye, bax." Ama ayaga waxaa arkay ayagoo tood dad saaran aniga ii soo saarayaan. Ummadda Soomaaliyeed awalan waa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Wallaahi ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaa dal iyo dibid waxaa jooga inay soo caawiyaan oo bir aniga alle shaqsi aan ule inay ii gadaan. Kiraan ku wadaa 15 aan ku wadaa maalintii. Wallaahi shidaalka dhibil waaye, shidaalka awal baqaaliyo ahay maalintii adig ani waa $10, $8 marba si ay u qaadinay shidaalka. 15 markaan bixiyo kadib anina marka biilka ciyaalka raadsadaa.
Raxmaan Xasan Caynab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.